Laysiiyey akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan, makaarim alakhlaaq ama xusnu lkhuluq, kaa doontaba ugu sheego, labada mawduuc ay qaateen waa ka mid. Marka maadaama uu mawduuc ballaadhan yahay, waxaanu si khaasa annagoo guddida dumarka ee dacwada ka tala qaadanayna aanu si gaara uga soo saaray labadan mawduuc oo jaarka iyo xidhiidhinta qaraabada oo labada waalid ay ka bilaabmaan. Marka mawduuc maadaama mawduuc ballaadhan yahay, si guud haddii aan u korxaadiyo labadan mawduuc ay culimmadu ka hadleenna, mawduucayga waa ka mid biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka taaban maayo, iyagaa inoo dhameeyey labadaa mawduuc. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda guud wuxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Nebiga waxaa loo soo dirayba ilaa ambiyadii wuxuu ahaa axadkii ugu dambeeyey, rusushii wuxuu ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam axadkii u dambeeyey. Waxaa lay soo diray buu rasuulku yidhi inaan buuxiyo akhlaaqda wanaagsan waxa ka dhiman. Ilaa nebiga aakhiru zamankii baa la soo saaray. Lidaalik marka loo eego sida uu rasuulku noo sheegay, saacaddu markay dhacayso qof muuminoo laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah li adduunka noolaan maayo. Waxaanay saacaddu ugu dhacaysaa dadka adduunka ugu akhlaaqda xunleh, dad le dabaa'ica xayawaanka, maryaha la xidhan yahay waa la iska daadin doonaa. Wayatahaarajuuna fi duruq, duruqda ayay isku fuulfuuli doonaan ka tahaaruji alxumur, sida dameeruhu ay dariiqa walciyaadu billaah isu roorsadaan. Lidaalika waxaad arkaysaa inaynu aakhiru zamankii nool lahay, nebigeennuna uu ahaa nebigii aakhiru zamanka. Qofka muuminkee badbaadayaana uu yahay qofka makaarimtaa uu nebigu la yimi oo qura qaatay. Laakiin qofka nebiga ka fakada inuu kuwa halaagsamay ku darsamayo walciyaadu billaah ayaad arkaysaa. Lidaalik marka laga hadlaayo qeexda akhlaaqda wanaagsan, culimmadu waxay yidhahdeen waa sajiya wadabac waddiin. Waa sajiyada, yacni dhaqanka iyo dabeecadda iyo diinta qofka ayaa la yidhaahdaa, ee weliba baadinka laga helayo baa la yidhahdaa waa akhlaaqdiisa wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, ilaahu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni, laa yahdi liaxsaniha ilaa ant, aduunbaa akhlaaqda wanaagsan dadka siiya. Wasrif cannii sayi'ha, ilow akhlaaqda xuniga leexi, laa yasrifu cannii sayi'ha, ilaahow akhlaaqda xun iga leexin maayo ilaa anta, adiga mooyaane. Imaam Muslim baa soo saaray. Lidaalik ahmiyad bay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Ahmiyadda akhlaaqda wanaagsan waa diinta oo dhan. Culimmadu waxay yidhaahdeen, bal u fiirso, cibaadada iyo caqiidada, tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka iyo tiirarka shareecada oo dhan waxay ku taagan yihiin akhlaaqda wanaagsan. Haddii qof akhlaaq xun aad tahay, cidi caqiide kaa qaadan mayso, cibaadana cidi kaa qaadan mayso, dhaqan cidi kaa qaadan mayso, lianna caqiidadaada wanaagsan iyo cibaadadaada wanaagsani dadka soo gaari maysa, waxaa soo gaadhaya akhlaaqdaada wanaagsan. Hadduu qofku qof yahay akhlaaq xun, qof maarata u soo dhowaanaya ma jiro, walciyaadu billaah. Lidaalika baa waxaynu arkaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ahmiyadda uu akhlaaqda u yeelay. Bal nebiga Ilahay wuxu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiga kumaanaan soo dirin raxmad mooye inaad wax kala tahay. Haddii qofka raxmad laga waayo, waay dadkii muslimiinta ahaa ay u sii yaraanayaan, waayo fisqigu u soo badanaya. Gabar Faransiiska ka soo islaamtay ayaa xalay waxaan dhegaysanayay Twitterkeeda oo nin culimada ka mid ihi inta uu shot screen shot ka soo qaaday uu soo dhigay meelo ay culimmadu ku kulanto. Marka Twitterka wax yar buu qaadaa, laakiin silsilad baad u samayn kartaa. Marka gabadhaasi markay soo islaantay.
Waxay tidhi gacantooda waxaan ku soo islaamay niman culimaa oo isku sheegay inay yihiin salafiya oo dalka Faransiiska degan. Waxay tidhi akhlaaqdii hore aan anigu haystay qoyskayga Faransiiska igu soo tarbiyeeyey waxaa ka mid ahayd, yacnii gaaladu xagga dhaqanka zinada iyo khamrada iyo waalidinkaarka iyo selfishka, inuu qofku keligii isagu iska fikiro, waa dhaqan ay kusoo tarbiyoomeen. Laakiin waxyaabaha kale ay kusoo tarbiyoomeen waxaa ka mid ah inuu bini aadamku ka nabad galo, inuu bini aadamku ka nabad galo. Waxaan arkay bay tiri niman culimo ah oo ninba nin uu cunaayo oo ninba nin radinayo oo diinta iyo akhlaaqdaba u yaqaana inuu qofkani qofkan ka takhalluso, walciyaadu billah, waa qof gaal ah. Taasoo kale ninkaasoo kale markuu sheekh ummaddii u noqdo oo labadii sheekh iyagu ay iscunayaan, maxay caamadii noqonaysaa? Lidaalika akhlaaqiyaadka muslimiintu, kii xaakimka ahaa, kii cilmiga hayey, kii taajirka ahaa, gabadhii xijaabka qaadatay, bulshadii dhammaan qaybaheedii kala duwanaa, haddii akhlaaqdoodu hoos u dhacdo, ummaddii way halaagsamaysaa. Lidaalika waxaynu doonaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo diinta oo dhani inay akhlaaqda tahay, qofka akhlaaqda wanaagsanina inuu yahay qofka muslimka dhabtaha inoo sheegaya. Rasuulku wuxuu yidhi: ina axabakum ilaya, qofka loogu kalgacal badan yahay xaggayga, wa aqrabakum minii fi laakhira, aakhira marka la yimaadana qofka iigu kiin dhowi waacayo xagga majliska, waa axaasinakum akhlaaqa, waa qofkii idinku akhlaaqda wanaagsanaa. Wa ina abqadakum ilay, qofkaan ugu nabcay maalinta qiyaame, wa abcadakum minii fi laakhira, aakhiro qofka ugu fog nebiga sala allahu calayhi wasalam yuu noqonaya, wuxuu noqonayaa aswa'akum akhlaaqa, qofkiinii ugu akhlaaqda xumaa baan ka fogaanayaa buu rasuulku yidhi. Kuwa tharthaarinta ah ee hadal aan diini ka hoosayn dhura, waalmutafahiquuna, kuwa yacnii hadalka ka buuxsada, almutashadiquun, walciyaadu billah, isku kalifa wax aan loo baahnayn. Xadiiska silsilada Albani waa saxiix buu yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi ma jiro miisaanka maalinta qiyaame muuminka wax loo saaro kaga culus, yacni ahqalu fi lmiisaan maalinta qiyaame min xusni lkhuluq buu rasuulku yidhi, akhlaaqda wanaagsan. Abi Daawuud baa soo saaray saxiixiisa, Albani. Ina wuxuu rasuulku yidhi muuminku wuxuu akhlaaqda wanaagsan ku gaadhaa darajaadka qofka sooman iyo qofka habeenkii oo dhan taagan. Bal u fiirso, rasuulka wuxuu soo booqday qoys. Rasuulku dadkiisuu booqan jiray, akhlaaqdiisa tawaaducisay ka mid ahayd sala allahu alay slam. Markaasaa wuxuu arkay xarig meel lagu xiray. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allah alay slam, xariggii buu arkay. Markaasaa la yidhi hebla ayaa markay salaada ka daasho ayay habeenkii qabsataa, yacni cibaado halkii ka gaadhay, yani habeen oo dhan way taagantay baa la yidhi, walaakin tu'dii jaaraha, laakiin jaarkay dhibtaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tudkhilu naar, naartay gelaysaa buu rasuulku yidhi. Gabadha habeen oo dhan salaadda u taagani mar hadday jaar kaba dhigto, cibaadadeedii waxba uma tarin. Cibaadadaadu hadday akhlaaqdaada hagaajin weydo waxba tari mayso, waxaad tahay qof muflisa ayaa tahay. Gabarh kaluu u yimi rasuulku, markaasaa waxaa la yidhi hebli shanteeda salaadood bay tukataa, laakiin jaarkeedaa jecel. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi innahaa tudkhilu ljanna, jannaday gelaysaa buu rasuulku yidhi sala allah alay slam. Soo ma aragti? Lidaalika rasuulka waxaa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaas aljanna, maxaa dadka ugu badan jannada geliya? Rasuulku wuxuu yidhi jannada waxa ugu badan ee dadka geliyaa waa taqwa Allah, inuu qofka cabsi qalbiga kaga jirta uu leeyahay. Maaha cibaado fara badan, maaha inaad cirka u booddo, maaha cod dheer, waa qofku yacnii cabsi alle ku qarsoon inuu siiyey. Kow, cabsidaasina maxay ku kalifaysaa? Wa xusni lkhuluq, inay cabsidaasi akhlaaqdiisa ay hagaajiso. Imaamu Tirmidi baa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi saddex qolo anigaa maalinta qiyaamo u damaano qaadaya guri jannada ku yaalla. Ana zaciimun beytun buu rasuulku yidhi, ana zaciimun beytun fii rabadi maaratay fii maxaan ku dhahdaa maaratay fii rabadi adraafi aljanna, guri jannada koonaheeda ku yaallaan zaciim uga noqonaya liman taraka almira, qofka ka taga muranka, wain kaana muxiqa, in isagoo murankaba xaq u leh. Ile muranku akhlaaqda xun buu ka mid yahay. Qofka muranka iskaga taga Guri jannada darafkeeda ku yaallaa loogu talagalay. Wa zaciimun fii beytin, waxaan damaano u qaadaya guri ku yaalla fii wasadi aljanna. Xadiiska hore ana zaciimu beytin haddaad doonto, haddii kale haddaad tiraa ana zaciimun, kolba laqbaday ku xidhantay. Guri ku yaalla wasaduljanna baan uga noqonayaa damaanad liman taraka alkadiba, qofka beenta iskaga taga, wain kaana maasixa, haba kaftamaya. Wa beytin fii acla aljanna, guri halka ugu sarraysa ku yaalla ayaan jannada uga damaano qaadaya liman xasuna khuluqu, qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Guriga ugu dheer yaa helay? Qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaatay baa gurigii ugu dheeraa iyo akhlaaq maarata helay. Lidaalika waxaa la yidhi akhlaaqdu, qodobka labaad ama saddexaad, akhlaaqdu waa aasaaska ummadaha. Ummadii markay tirtirmaysa maxaa lagu gartaa? Akhlaaqdooda xumaata. Bal u fiirsa dadka Soomaaliyeed, adduunka waxaynu nahay dadka ugu dadyowga ugu tirada yar leh ayaynu nahay. Maanta adduunka oo dhan waxaynu isugu dhufannay afarta dhaban marka xagga akhlaaqda la eego. Nin Kuweydiya oo filin jilaya ayaa dadyowga Carbeed qolo waliba waxay ku xuntay buu soo qalaa. Nin Soomaaliya ayuu soo qaatay. Marka immigration buu soo taagay ninkii Soomaaliga, markaasaa wuxuu soo saaray baasaboor buu soo saaray. Markaasaa ninkii immigrationka wuxuu ihi maya, kani kii aad dalka ku timi maaha, wuu isilaaway. Macnaha akhlaaqda Soomaalida iyo inaynaan wadaniyad lahayn oo dhaqan lahayn oo ammaano lahayn buu ninkani doonaya inuu adduunka u sheego. Kiibuu celiyey, markaasuu haddana jeebka gelageliyey, mid kaleu soo saaray. Markaasuu yihi kana kii maaha fiisada kugu taallay, kiibuu xareeyey. Haddana mid kaleu soo saaray, markaasuu yihi kanna maaha. Yani waxaan goobjoog u ahaa nin Soomaali ah oo aan waxna akhrin waxna qorin oo shan dal iska dhiibay, shan dal, shantii dalba accountyo ka soo samaystay. Aniga cidna taa iga warrami mayso. Shantii dal buu kaadharkoodii soo qaaday. Mar Jarmalkuu tagaa, marna Holland buu tagaa, mar Ingiriiskuu tagaa, mar Denmark buu tagaa. Shantii dal ayuu kaadharkoodii soo wada qaatay. Xataa kala garan waaya kaa dalkiisa joogto markaa sido. Shantii buu meel isugu geeyey. Qoladii dal uu markaa joogay shanta dal ka mid ah ayuu socialkii meeshii caydha laga qaadan jiray buu yimi. Nin wax qora waxna akhriya maaha. Wuxuu soo saaray boorsadiisii yarayd. Isma laha ninkani waxaanoo dhan waa nin mutacallin oo kugu fahmaya. Baashii shandadiisii yarayd buu furay. Kaadhkii halkuu dalka ka soo saari lahaa buu mid kale soo saaray. Markaasuu ninkii akhriyey, musuu yihi kan maa, halkan buu dhigtay. Haddana mid kale soo saaray, kiina halkan buu dhigay. Haddana mid kale soo, markuu kii shanaad baa kii dalka noqday. Boolis buu wacay, batankuu taabtay. Markaasuu yihi ninkan wuxuu sitaa shan dal buu sharcigooda haystaa oo uu caydh ka qaataa, walciyaadu billaah. Ilahay wuxuu ihi hal imtala'ta hal min masiid, walciyaadu billah. Dadkeennii adduunka qofka Soomaaliga ah marka cunto loo soo dhigo muu cuni jirin, qofka ku xiguu gudbin jiray. Dhaqanka Soomaalidu ay leedahay waxaa ka mid ahaa haddii qofkan biyo la siiyo, qofka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ilaa shantuba ama tobanku qofku u gaadho. Lidaalika ummadii hadday tirtirmayso waxaa ka tirtirma dowladnimada, akhlaaqda, dhaqanka, xijaabka, waxisasiinta, jaarka, wanaagga, waalidnimada, anshaxa, usluubka. Ummadi hadday tirtiranto maxaa ka tirtirma? Akhlaaqdaa ka tiranta. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, Shawqi Ciraaq ahaa, inama alumamu akhlaaq buui. Ummaduhu waa akhlaaq, waa dhaqan. Faidaa dahabat akhlaaquhum, hadday akhlaaqdoodu tagto, dahabu waa tageen. Wuxuu yidhi waidaa usiiba alqowmu fii akhlaaqihim, haddii qoom akhlaaqdooda la asiibo, faaqim calayhi ma'taman wa cuwayla. Shaacirkii kale, ummadii hadday akhlaaqdoodu xumaato waxaad ugu yeedhaa ma'tamkoodii, geeridoodii, xabaashoodii, jinaasadoodii ugu yeedh buudhi, iyo wacuwayla, baroortoodii loo barooran laha. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa aradnaa an nuhlika alqarya amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Haddaanu doonayno qoom inay halaagsamaan, Waxaanu gacanta u gelinaa kuwa mutrafiinta ah, tujaartooda, siyaasiyiintooda, culimadooda, madax dhaqameedkooda, dumarkooda kuwa maaragtay loogu jecel yahay, inta ugu mudan ayaa ahlu taraf laga dhigaa oo gacanta loo geliyaa. Dabadeedna fafasaquu fiiha, fisqi bay la yimaadaan. Faxaqa calayha alqowl, qowlkii Ilaahay baa ku dhabooba. Fadamarnaaha tadmiira, waanu tirtirnaa buu Ilahay yidhi, tirtirid. Maxaa maanta inagayna haystaa? Gabadha ugu quruxda badan leh waxay doonaysaa inay Instagramka iyo Facebooka iyadoo heesaysa soo dhigto. Waa quruxdii loogu talagalay inay Ilaahay dartii u qariso, zawjkeeda u qariso, alle xidhiidh kala yeelato, si ay rug iyo raas fiican u yeelato. Maxaa helaya oo lagu sallidaya? Mid saqajaanoo dulli ah oo timaha hadoof ku leh oo liita bay gacanta u gelaysaa. Ila Ilaahay bay taladiisii ka baxda. Haddaad talada cid kale u dhiibato, yaa Ilaahay talada kuugu dhiibaya? Allahu akbar. Ilaahuna hanuuni. Qodobka afraad, akhlaaqdu waa aasaaska kalgacalka bulshada iyo tirtiridda cadaawadda. Ummaddeenna maanta maxaa cadaawad dhex dhigay? Akhlaaqdii bay naga xumaatay. Ilahay wuxuu yihi: walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Wanaagga iyo xumaantu ma sinna. Wanaagga mar walba ku riixta xunee lagugu sameeyey, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaad arki baa la yidhi kii ku nabcaa ee cadaawaddu idiin dhexaysay oo qofka kuugu jeclaa. Inagu qof waliba muxuu doonayaa? Inuu qof kale ka argoosto, inuu qabiil ku riixo, inuu dumarkii raggii dumarkii riixaan, dumarkii gudahoodii inay isriixaan, walciyaadu billaah. Ilaahay aad buu cafwiga iyo mawaddada uu inoogu dardaarmay, rasuulkuna inoogu dardaarmay sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: innakum lan tasicuu annaasa, dadka waasic u noqon kari maysaan, biamwaalikum, maal, dadka maal ku deeqi maysaan buu rasuulku yidhi. Walaakin yasichum minkum, waxaa xaggiinna idin deeqi karaa bastulwajhi, akhlaaq weji furan iyo wa xusnu lkhuluq. Saxiixu tarqiib wa tarqiib buu kusoo saaray. Waxaa la yidhahdaa qodobka shanaad, yacnihii Ilaahay qofka laba quruxood buu siiyey: quruxda oogada, quruxda qofka bini aadamka Ilaahay siba u abuuray, iyo quruxda akhlaaqda. Labada quruxood kee khayr badan? Quruxda akhlaaqda khayr badan. Haddaad qof iska caddaanbeena tahay oo akhlaaq xun, yacni ceebtaada ayaa dadka maaratay u soo jiidaysaa. Ninka quruxda badan ama dheer beledu ka dhacdee boqollaa ah, markuu wuxuu ku hadla la ogaado iyo dhaqanka u hooseeya, qof waliba waa argagaxaya. Alla hoogay nin baan mooday bay tiri gabadhii, alla hoogay nin baan mooday, laanna waxay aragtay wax bela ka dhacday, markaasuu hadlay, markaasay argagaxday. Lidaalika qofka Ilaahay akhlaaqdu siiyey labada jimaal, jimaalkan dheer iyo maxaan ku dhahdaa dadku waxay eeganayaan, haddaan Ilaahay akhlaaqda hoose kuugu darin, jimaalkaasi ceeb buu kugu noqonaya, leanna qof kastaaba wuu soo eeganaya, dabeedna wuu hungoobaya, wuu kugu hongoobaya, walciyaadu billah. Lidaalika laysa aljimaalu biahwaabin tusayinuna buuri gabayaagi. Maaha quruxdu dharka ina qurxinaya iyo dhabanka aynu leenahay iyo dherarka. Ina aljimaala jimaalu lcilmi waaladabi, waa quruxdu waa quruxda cilmiga iyo akhlaaqda. Ilaahay wuxuu yihi: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Bani aadano, waxaanu idin siinay buu Ilaahay yidhi, oonu idiin soo dejinnay maryo iyo xariir ay isku qurxisaan, laakiin libaaska Ilaahay cabsidiisa ee akhlaaqda ah baa ka khayr badan maryaha oogadiina saaran. Taasina waa Ilaahay aayaadkiisa, haddaa waantoobaysaan baa layidhi. Haddii intaa aan kaga tago qaybaha akhlaaqda iyo wixii Ilaahay uu ka yidhi iyo siday akhlaaqdu inoogu habboon tahay, maxaa ku maaratay kuugu kaalmayn kara akhlaaqda? Midna Ilaahay baa qofka ku abuura oo anshax iyo usluub iyo afgaabni iyo cagaabni Iyo deganaansho Ilahay baa qofka siiya, midna waa la kasbadaa. Haddii taasi kugu yar tahay, waad kasban kartaa. Lidaalika tii Ilaahay kugu abuuray waa halkeedii, maxaad kasban kartaa? Qofka xataa akhlaaqda wanaagsan la siiyey, haddii uu dad xun raaco oo meel baas uu ka boodo, akhlaaqdii wanaagsanee Ilaahay uu siiyey way ka tagtaa. Lidaalika akhlaaqdii Ilaahay ku siiyey si aad u ilaashato, mid kalena ugu darsato, maxaa lagaaga baahan yahay? Haddaan soo gaabgaabiyo, waxaa lagaaga baahan yahay qofka inaad caqiido wanaagsan tahay. Qofka caqiidada wanaagsan ee wax walb oo xun Ilaahay dartii uga taga, akhlaaq wanaagsan buu yeeshaa. Qofka caqiidada wanaagsan ee wax walba Ilaahay dartii u sameeya wuxuu noqdaa qofka ugu wanaagsan. Caqiidadaada hagaaji, khuraafaadka iyo diin la'aanta iskaga tag, diinta Ilaahay baro. Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa waa inay qalbigaaga gashaa si aad qofka ugu akhlaaqda wanaagsan noqoto. Qodobka labaad, Ilaahay bari, adducaa. Akhlaaqda wanaagsan maxaa lagu helaa? Ilahay baa laga baryaa, Ilahay baa laga baryaa. Waa kii rasuulku yidhi: "Ihdinii liaxsani alakhlaaq", Ilaahu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Waa Nebiyullaahi Maxamed oo looba soo diray inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro baa Ilaahay ka tuugaya inuu akhlaaqda u hagaajiyo. "Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant", Ilaahu akhlaaqda wanaagsan adigaa bixiya. "Wasrif canii sayi'aha", Ilaahu xumaanta akhlaaqda xun Ilaahu iga ilaali. "Laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant", buu rasuulku yidhi. Imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq", Ilah waxaan kaa magangelayaa akhlaaqda teeda xun ayaan kaa magangelayaa, waalacmaal, acmaasha kooda xun baan kaa magangelayaa, walahwaa. Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Rasuulku maalin buu muraayad isku eega, markaasaa wuxuu arkay siduu Ilaahay nebiga u qurxiyey. Nebigu wuxuu ahaa axadka ugu quruxda badan, sala Allahu alayh wasalam. Ilahay baa dhammaystiray. Markaasaa wuxuu ihi: "Allaahumma axsanta khalqi", ilow abuurkayga waad hagaajisay, ee faxasin khuluqi, ilow akhlaaqdeeda wanaaji buu rasuulku yihi, sala Allahu alay wasalam. Waxaa kale qodobka saddexaad lagu kasbadaa akhlaaqda wanaagsan almujaahada, dadaal. Qofku haddaanu dadaalin, salaada subax u kicin, salaada duhur, qur-aanka, xadiiska, wacdiga dhegaysigiisa, ka cararka xumaantada, haddaana dadaalin, akhlaaqdaada way xumaanaysaa. Diintu tacab bay u baahantay. "Waaladiina jaahaduu fiina", buu Ilahay yidhi, kuwa dadaalaya diinta inay qabsadaan, "lanahdiyannahum subulana", annagaa gacanta qabanayna oo intaanu akhlaaqdooda wanaagsan ka aqballo dadka ugu wanaagsan ka dhigayna. Lidaalika Ilaahay bari, Ilaahay bari, cibaadada ku dadaal. "Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin." Waxaa ka mid a qodobka afraad almuxaasaba, inaad naftaada mar walba xisaabiso. Ilaahay yacnihii nafaha, nafsu lawaama, waa inaad mar walba iscanaanataa, ilay ma tihid rasuul. Wuxuu Cumar ibn Khadaab odhan jiray: "Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu", waar intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Marka naf mar walba waa inaad muxaasabo ku jirtaa. Qodobka shanaad waa inaad ka fikirtaa akhlaaqda wanaagsani waxay kuu keeni karto. Qodobka toddobaadna waa inaad ka fikirtaa akhlaaqda xumi waxay kuu keenayso. Waxay dhahdaan culimada bulshada, sociologiska, culimada aqoonta bulshada yaqaana, waxay yidhahdaan maalkaaga inaad ku khasaartaa waa wax fudud, maalka waa laga soo kabtaa. Imise nin baa tijaaradiisi ka luntay oo haddana taajira maanta? Imise jeer nin ka mida dadka maanta Soomaaliya ugu taajirsan wuxuu yidhi: "Maalintaan qaxay waxaan la qaxay," buu yidhi, "in yar oo maaratay, maxaan ku dhahdaa, cunto ah oo gaarigii qoyskayga aan saaray oo quraan saaray." Waa dadka maanta ugu taajirsan Soomaaliya. Markii dagaalkii dhacay intaasaan kala qaxay, buu yidhi. Waxaan qaxoontigii ka bilaabay, buu yidhi, shaqadii. Maantana waa nimanka ugu taajirsan. Imise jeer bay tijaaradaas ka luntay? Laakiin culimada waxay dhahdeen, culimada bulshadu, haddii qofka akhlaaqdiisu ka xumaato, wax waliba way ka xumaadeen. Haddii aad qof aan la aaminayn tahay oo derbi jiifa, waxa weyaan waxba heli maysid. Haddii gabadhu maalka ay haysataa waa xayada iyo xijaabka iyo wanaagga iyo xanta wanaagsan, haddii la idhaha meelahaasay marmartaa, maxaa kuu hadhay? Waxba, waad hoogtay. Lidaalika akhlaaqda wanaagsan sodohda wanaagsan bay soo saartaa, sodoga wanaagsan, gabadha wanaagsan, wiilka wanaagsan, sheekha wanaagsan, yani taajirka wanaagsan, yani madax dhaqameedka wanaagsan, Siyaasiga wanaagsan akhlaaqda wanaagsan baa soo saarta. Ka akhlaaqda xun qof waliba wuxuu odhanaya waa hebel. Waa idinka arkay YouTubeyada iyo balaayada iyo kuwa axadba axadka uu ka akhlaaq xun yahay bay Soomaalidu ka raacdaa. Nin baad arkaysaa wuxuu doono dhuraya oo dhowr kun oo qof ugu jiraan, maxaan ku dhahdaa, halkuu ka hadlaayo. Qofkii wanaagga ka hadlayeyna waxaa ku jira dhowr qof. Ha la yaabin, leanna jannada dad yar baa gelaya, naartana yaa gelaya? Dadka ugu badan. Marka ahlu naarkaa ka mid noqon, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan qodobka sideedaad ee lagu kasbado in alxadru min alya'si min islaaxi nafs, inaad dadka naftaada ha ka quusan, dadkana ha ka quusan inuu wanaaggii weli jiro. Haddaad quusato waad isdhiibaysaa. Mar walba islaaxa ayaa lagaaga baahan yahay, naftaada iyo mujtamaca aad islaaxiso. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, inaad yani himo sare leedahay si akhlaaqdaada aad u hagaajiso. Waxaasoo dhammi waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaratay. Waxaa ka mid ah sabirka. Qofku hadduu sabro, dhibaato kastoo lagu geysto, akhlaaq xumo kugu kalifaysa, waad ka sabraysaa. Maa yuutaa axadun khayrun wa acdam min asabr buu rasuulku yidhi. Qof lama siiyo wax ka weyn sabir, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah cifada, dhowrsoonida. Waxaa ka mid ah geesinimada. Qofku mar walba inaad xaqa isbarbar taagtaa. Walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Ilahay saas buu yidhi. Geesi noqo, xumaanta diid, xaqa isbarbar taag. Waxaa ka mid ah cadaaladda. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxaa ka mid ah wejiga wanaagsan, yani wejigaaga dadka u hagaaji. Waxaasoo dhami waa asbaabahaad akhlaaqda wanaagsan aad ku kasban karto weeye. Marka qofku xumaan kugu sameeyo, sida duqsiga meel walba ha gelini, taqaaful samee. Haddii lagu caayo waxba kaama gelin, haddii la caayo maceel buu iga dhahay, taqaaful samee. Ha noqon midda booddo tagta, waxaasaa la yidhi ee orta badan, walciyaadu billaah. Qofka jaahilka ha la murmin, iskaga jeeso. Khud ilcafwa wamur maarata bilcurfi waacrid can iljaahiliin buu ilahay yidhi. Ninka jaahilkaa iskaga jeeso, walciyaadu billah. Dadka cafe. Waxaasoo dhan akhlaaqda wanaagsan baa lagu kasbadaa. Ka fogow yani qanaa maarata qanaaco lahaw, dadka ha baryin, walciyaadu billah. Akhlaaqda wanaagsan fawaa'id bay leedahay. Fawaaiddeeda maxaa ka mid ah? Fawaaiddeeda waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ugu jecel yahay ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qofka rasuulku ugu jecel yahay sala allahu alay wasalam. Waxaad noqonaysaa akhlaaqda wanaagsan fawaa'ideeda waxaa ka mid ah dadkao dhan baa ku jeclaanaya. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah wuxuu noqonayaa qofka ugu kariimsan ayaad noqonaysaa ee dadkao dhami maarata ay ku soo ururaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay derajooyinka sare in la gaadhin ayuu kugu siinaya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ee maxaan ku dhahdaa ood ka faa'iidaysaa in yani maarata waxaad noqonaysaa qof samaaxa leh oo qof waliba agtiisa uu wanaag ka fisho. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofkii cadowga ku ahaa baa nasteex ku noqonaya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u dembi dhaafo, dembi dhaafka Allah lagu helaya cafigiisa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah Ilaahay sayi'aadkii hore kuugu qoray baa Alle kaaga tirtiraya. Ulaa'ika yubadil illaahu sayi'aatihim xasanaat. Markay mushriknimadii iyo gaalnimadii iyo akhlaaqda xumaa ka yimaadeen, Ilaahay wuxuu ugu bedelay sayi'aadkoodii xasanaat baa looga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda wanaagsan wuxuu kugu gaadhsiinayaa derajada qofka maalin walba sooma ee habeen oo dhan taagan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu galaa jannada. Akhlaaqda wanaagsan waxaa Ilaahay uu kaaga badbaadinayaa naarta. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa dadka suldaan. Suldaanku maaha derajooyinkan la wada sheegtay. Soomaalidu inay waalatay Soomaalidaan arag, nin waliba suldaan doonayo. Suldaanka rasmiga ahi waa qofka fadhigiisa loogu imanayo ee dadku aaminsan yahay, war hebel inoo gee. Maha shaydaanka. Ninka salaadiinta iyo imanka dadka madax dhaqameedka jooga waa laga cararaa, leanna khasaarahaagay ka faa'iidayaan, khasaarahaaga baa faa'iida ugu jirtaa. Marka waxaasoo dhan akhlaaqda wanaagsan baa laga helaa. Akhlaaqda wanaagsan safkaagaa badanaya, cadaawadaadaa yaraanaysa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah wixii culimmadu ay idiin sheegeen, birulwaalideynka, riximkoo la xadhiidhiyo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan jiiraankoo la hagaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah salaantoo la fidiyo, hadalkoo la hagaajiyo, cuntadoo dadka la siiyo, habeenkiioo la tukado. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in carabkaaga iyo gacantaada laga maaratay laga nabadgalo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in dadka maaragtay waxaad hayso aad u quudho, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah haddaad wax ganacsato in ganacsigaagu ku dhisan yahay samaaxa, ee qofkan maanta ka boob Maaratay ka faa'iidayso waa inaanu maaratay noqon. Waxaasoo dhan baa akhlaaqda wanaagsan ka mid a. Sidaasaa maaratay wakhtigaygii uu ku dhan yahay. Waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba, maanta muslimiinta, khaasatan gabdhaha, akhlaaqda wanaagsan yay ku sii wacantahay dumarka. Dumarku waa cawro, dumarku waa cawro. Gabdhihii markay Facebookii galeen, ee Instagramkii galeen, ee YouTube-kii galeen, ee gabar waliba ay isa soo qaawisay, gabar waliba hees isku soo duubtay, gabar waliba say doonto u tallaabsatay, ceebteennii baa looga baxay adduunka, ceebteennii baa adduunka looga baxay. Akhlaaqda wanaagsani gabdhahay kusii wanaagsan tahay. Haddii cadrad, gabadh cadrad ah, haddii akhlaaq laga waayo, waxa weeyaan iimaan iyo bulsho iyo qoys iyo maaratay wax la guursado iyo sodo intaba la waa. Gabadhu waa aasaaska bulshada. Wiilka wanaagsan gabadhaa soo saaraysa, yacni sodohda wanaagsan, maaratay wax walba ayada ayaa aasaas u ah. Gabdhow, Ilaahay ka baqda. Gabdhow, diintiina usoo noqda. Gabdhow, Ilaahay xidhiidh la yeesha. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،